Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana dugsiga Axmed Dhagax. Waxaa garabkayga tahay mid ka mid a waayeelka deegaankaasi oo runtii masaafo dheer oo ilaa isgoyska Xaraawr ilaa iyo inta udhexaysa Axmed Dhagax mid ka mid a muwaadiniintuu soo riixay, islamarkaasina doonaya inuu ka qayb qaato maalinta codaynta doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa Maxamed Macalin oo runtii bulshada xaafadda intooda badan ay aada u garanayso, oo ka mid a odayaasha waayaaraga. Adeer, waxaan jeclay balleed waxaad ka wartay saaka doorashada oo timid.
Saaka waxaan u imid doorashada, dhowr goor oo horena waan ka footay halkan. Waxaan u imid in dadkan la kala saarayo, kolley qayb mid ka mid un ana ka mid doorto.
Baarlamanka iyo wakiil.
Baarlamanka iyo degaankaba. Sidaas darteed baan dibadda u imid in codkaygana loo kala baxo, dee ilin cid baan siinaya.
Maxamed Macalin, doorashooyinkii hore aad ka qayb qaadatay, tii madaxweynaha hore lahayd, tii madaxweynaha marlabaadka la dooranayay, kuwii golayaashii deegaanka hore, adoo caafimaad qaba oo intan ka daayar baad uma jirtaan filaya.
Anaaba baabuur watay markaa.
Adoo baabuur watad kuma jirtay?
Ayaan ku imid jiray.
Adoo baabuur watad kuma jirtaa?
Ayaan ku imid jiray, bas baan ka ahaa halkan.
Gaadiidka basaad u jirtay?
Haa.
Maantana adigoo daadaas waxaad diyaar u tahay ka qayb qaato weli adoo gudato waajibaadkii dastuuriga.
Nacam, xoogaa unba maaragtay xanuunaya caqliga iyo maskaxda waan ka fayoobaya.
Ilaahay kuu saadiye caafimaadka, waxaan kuu ducaynaya Ilaahay caafimaad ku siiyo. Adeer, waxaad ka warantaa doorashada maanta, saad u arkaysa dareenkaaga?
Wallahi doorashadani waa igu qaali, maadaama Ilaahay soo gaadhsiiyey dalka iyo cirifkiisa ilaa cirifkiisa iyadoo laga footaynayo, nabadna lagu footaynayo, cirkiina uu daayay. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa.
31-ka May ka waran maalintii? Waa maalin qiimo badan oo maalintii dastuurka loo celiyay, sidoo kale waa maalintii
31-ka May way ka qaalisan tahay waxyaabahan kale o dhan, sababta tahay waa maalintii la isku raacay Soomaaliya inay ka go'do Soomaaliya. Dadka Ilaahay soo gaarsiiyey ilaa 60-kii ilaa maanta food maanu ku jirnaa, laakiin way nagu yar faa'iido yar yihiin nimanka maarata loo footaynaya.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu caafimaad ku siiyo oo cagaagii markaa ku qaado insha Allahu tacaala, cimrigana ku dheereeya.
Aamiin.
Daawadayaal, Sanyare oo ninka garabkayga taagan waxaa ka muuqda dhidid aada u fara badan. Runtii waxaan ku dadaalayay in odayga waayeelka Maxamed Macalin oo runtii ka mid odayaasha xaafadda inuu soo gaadhsiiyo goobtii uu ka codayn lahaa. Daawadeel, waxaa sidoo kale fursadan aan u helay in xarunta Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur sida habsamiya uga socota codaynta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada aanu kula kulannay agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sameeyo, Masar Cabdixamiid, oo garabkayga taagan. Waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo islamarkaasina aan weydiiyo baldareenkiisa ku aadan iyo doorkii dhalinyarta reer Somaliland ee gobolada dalka ku sugan hanaanka uga qayb qaadan doorashada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa Jacfar iyo TV-ga qaranka Somalilandba. Farxad bay ii tahay maanta inaan arko Somaliland oo gelaysa doorashadii shanaad ee si nabdoon ku dhacda.